Xalay muuqaalkan ayaa baraha bulshada si weyn ugu faafay. Waa rag wejiga duubtay oo sheegaya inay ka tirsan yihiin urur diimeedka Al-Shabaab.
Allahu akbar! Gaalada Allaha jebiyey, gaalada Allaha jebiyey, gaalada Allaha jebiyey, sahluniyadda Allaha jebiyey, Yuhuudda Allaha jebiyey, Puntland iyo Somaliland Allaha jebiyey.
Muuqaalkani wuxuu argagax geliyey oo markaasi uu saameyn weyn ku yeeshay shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Sool. Waxay ku goodiyayaan inay Somaliland ka geysan doonaan khatare amni, islamarkaasina ay markaasi dhibaatooyin amni ka geysan doonaan, iyagoo arrintaasina ku sababeynaya Israa'iil oo ay Somaliland la gashay heshiis. Waxaase laakiin cajiibba noqotay oo argagax noqotay, dadkana si weyn ay uga naxeen markii ay sheegeen raggani inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, sidoo kalena saldhigooda koowaad ee gobolka Sool uu ku yaalo duleedka magaalada Laascaanood.
Maanta oo ay taariikhda hijirigu tahay 4-tii Shabcaan 1447-kii, oo aanu ku sugannahay mid ka mid ah fadhiisimada maamulka walaayada islaamiga ah ee xarakada Al-Shabaab ee ay ku leeyihiin duleedka Laascaanood ee waqooyi bari Soomaaliya.
Waa khatar in rag sidan oo kale ah ay goob iskugu yimaadaan, afkana ay duubtaan, iyagoo u goodiyaya Somaliland iyo sidoo kale maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, saldhigoodiina sheegay inay ku taallo Laascaanood. Tani waxay ku tahay halis weyn oo amni shacabka. Dad badan oo arrintani ka falceliyey ayaa runtii muuqaalkan si weyn u argagax geliyey. Intii muuqaalkani gaadhayna waxay si weyn xilligan cabsi uga qabaan in Laascaanood ay noqoto saldhig militari oo kooxda Al-Shabaab halkaasi ay ku leedahay, maadaama oo iminkaba ifafaaladii ay muuqato oo ah raggani ay samaysteen wejiga ay markaasi daboosheen, sidoo kalena ay goodinayaan iyagoo ku hanjabaya inay dhibaatooyin geysan doonaan oo ay ka geysan doonaan Somaliland iyo Puntland. Bal marka hore aan la wadaaga dhacdadu siday u dhacday iyo raggani falka weyn ee argagaxa leh ee ay ku kaceen.
Ugu dambayn, waxaan halkan digniin kama dambays ah uga diraynaa maamulka riddada ah ee Hargeysa inay ka noqdaan heshiisyada ay Yuhuudda ay la galeen iyo qaadashada diinka cusub ee lagu sheegay Abraham Accord. Hadday taasi dhici weydo, waxaannu ballan inoo ah in aanu insha Allahu wakhti aan fogayn idinku soo qaadi doonno dagaallo qorshaysan oo nafhur ah oo aad ku hooban doontaan. Idamka Allah, Berbera iyo Hargeysa fadhiimisimo uma noqon doonaan dhul islaamka ay gaaladu kaga duusho islaamka, ee wuxuu noqon doonaa siday ahaan jirtay dhul Soomaaliyeed oo gaalada Yuhuudda lagaga duulo. Waxaan halkan
Laga soo bilaabo 1991-kii, xilligii Somaliland ay dib ula soo noqotay madax bannaanideeda, ilaa iyo haddan marnaba ma dhicin in gudaha Somaliland ay ka dhacaan falal argagaxnimo iyo sidoo kale in markaasi lagu sheego kooxaha argagixisada ah. Balse tan iyo intii Laascaanood ay ka dhaceen dagaalada markaasi sokeeye ee markaasi deegaankaasi lagaga soo saaray ciidamada Somaliland, waxaa ise soo tarayey xogaha iyo sidoo kale dhacdooyinka sheegaya in deegaankaasi ay ku samaysmi doonaan ama markaasi ay ka abuurmi doonaan kooxo argagixiso oo xidhiidh la leh Al-Shabaab iyo Alqaacida. Somaliland hore ayay arrintaasi qoraal uga qortay, iyadoo sheegtay in deegaankaasi ay kusoo dhuumanayaan rag waaweyn oo saameyn ku leh, kuwaasi oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale Buuhoodle iyo Laascaanood ayaa warwarka ugu weyn ee xilligani, maadaama xilligaasi ama halkaasi aanay ka jirin dowlad dhammaystiran oo markaasi ciidamo si rasmiya u ilaaliyo, dadka deegaankuna xilligan ay kacsan yihiin, iyadoo ay kasoo horjeedaan qadiyadda ah Somaliland inay noqoto dowlad madax bannaan, islamarkaasina gacmo shisheeye oo Soomaaliya ay ka mid tahay ay deegaankaasi xidhiir toosa la leeyihiin. Wixii warara ee daawadayaal ka soo kordha kala soco Warrama Media.